Magaalada Cadaadona gabdhaha ardayda ee kasoo baxay iskuulada magaalada Cadaado ayaa aqoontooda waxa ay si mutadaawacnimoa uga faa'iideynayaan haweenka kadib dhacay waxbarashada ee magaalada Cadaado. Haddaba warbixin arintaa ku saabsan waxaa inooga soo diyaariyey waryaheena magaalada Cadaada ee.
Kulaylka qorraxda oo aad u daran ayay u lugeynaysaa iskuulkeeda oo boqolaal tillaabo u jira gurigeeda. Waxay wax ku barataa fasalkan ardadiisu ay yar tahay, buuqiisuna yar yahay. Safiyo waa maamulaha dugsiga Aqoon Bile oo ah dugsiga kaliya ee ay gabari macalimad ka tahay. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa macalimiin ka ah iskuulkan oo ay wax ku baraan gabdhaha aan da'yaraanta ku bilaabin waxbarashada si ay ugu diyaariyaan inay ka qayb qaataan waxbarashada fasallada dhexe.
Dabcan anaga waana looga horeeyay oo gabdho walaalaheena ayaa ku dhiiraday inay waxbaraan gabdhaha walaalahooda oo waxbarashada oo haysanin. Anaga gabdho ayaa nooga horeeyay, anagana hadda waxaan ugu dhiiriyay inaan macalimiin noqono ama aan meeshan iskuulka aan la wareegno marka aragna gabdho walaalaheena oo haysan fiisiga ay isaga bixiyaan iskuulaha kale iyo kuwa dhaafa heerkii waxbarashada oo ka xishoona iskuulaha kale inay tagaan.
Casharada waxa ay ka dhigaan buugaagta manhajka waxbarashada Soomaaliya si ay ugu sahlaan ardayda la qabsiga waxbarashada loo diyaarinayo.
Tarbiyo, Soomaali, Carabi, English, xisaab, Soomaali.
Meeqa bilo waxbaranaysa?
Inta markii la furay meeshaan laga furay.
Waxbarashada ma jeceshahay?
Haa.
Ilaa heerkee jeceshahay inaad gaarto?
Ya.
Ilaa heerkee jeceshahay inaad gaarto?
Ilaa jaamacad.
Ilaa jaamacad. Waxbarashadani waa fikirka gabdhahan oo iyagu ah arday wax ka barata dugsiga Cumar Al Faaruuq ee magaalada Cadaado. Laakiin arrinta isweydiinta leh ayaa ah siday Safiya iyo saaxiibadeed u maareeyaan qarashaadka ku baxa dugsigooda.
Kirada guryaha, macalaa buugaagta, dhammaan waxaa naga caawiya macalimiinteena maamulka iskuulka hoose dhexe in sare ee Cumar Faaruuq.
Faaduma Cabdulaahi waa 35 jir. Ma aysan waxbaran waqtigii ay gabadha yar ahayd oo waa ay guursatay, laakiin hadda ayay ka mid noqotay kuwa ay gabdhahan ciyaal iskuulka ah ugu tabarucayaan waxbaridda.
Yaraantaydii wax maanan baran, hawl jirta awgeed. Waxaan hadeer ila noqotay inaan wax barto anoo hooyo weyn ah oo awlaaday ilmo ii joogaan. Xaafadda markaad joogto aan wax baranayo waa iska dhib badan tahay. Ilmaha yaryarka buugagay kugula dhagayaan, qalinka waa kaa jabinayaan, waa isaga dulqaataa maadaama aan wax baranayo.
Hadda waxay wax baranayaan muddo 4 bilood ah. Waxaa meel fiican u mareysa waxbarashadooda. Waad arki kartaan layligan xisaabta oo ay ka shaqeysay Hodan oo ah gabar aan da'weyneyn balse ka mid ah gabdhaha loo diyaarinayo waxbarashada dhexe. Waxaad aragtaani waa mirihii ka dhashay dadaalkii ay sameeyeen gabdhahan sida bileeshka wax u bara walaalahooda aanan waqtigu u saamixin.
Anaga micno weyn ayay noo sameynaysaa maadaama aan gabdho aan wax barayno. Ummad gabar wax barto bulsho wax bartaa leh. Haddaad gabar wax barto iyo haddaad wiil wax barto laba kaliya. Micno weyn ayay noo sameynaysaa inaan waxaan barnay aan dadkeena ku barno aniguna.